Waxaan idinkala soo hadlayaa dhabarka dambe ee shirkadda weyn ee Hormuud, xarunteeda ugu weyn ee ku taalla suuq weyn ee Bakaaraha, taasoo daqiiqada ka hor ay ka dhaceen shaqaaqo dhimasho iyo dhaawac sababtay. Askar ku labisnaa dareeska ciidamada militariga ayaa afaafka hore ama xarunta bannaankeeda waxay ka sameeyeen xaalad amni darri, iyagoo halkaas dhac iyo sidoo kale boob ka waday. Hase yeeshee ciidamada amniga ee Hormuud ee waardiyaha ka haya iyo ciidamadii militariga ee halkaasi jooga ayaa isxabadeeyey. Dagaal saacado kooban socdayna waxaa ka dhashay khasaare culus. Waxay noo xaqiijiyeen ilo dadka meesha ku sugan ah iyo sidoo kale qaybaha amniga ee shirkaduba in ay dhaawaceen mid ka mid a askartii ee dhaca waday, sidoo kale mid kalena uu halkaasi ku dhintay, islamarkaana gacanta ay ku hayaan mootadii waday askartan ee dhaca iyo boob ka waday gudaha suuqa Bakaaraha, si gaar ah afka hore ee xarunta weyn ee shirkadda Hormuud ee ku leedahay suuqa Bakaaraha. Hadda xaalku uu degan yahay, inkastoo hadda halkan ay wada joogaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sida booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasoo baaritaano ku samaynaya shaqaqada goobtan ka dhacday. Ciidamada militariga ah target iyo weerar toosa kumaysan sameynin xarunta, balse bannaanka hore ee xarunta ayay ka wadeen dhac oo dadka shacabka ay u geysanayeen. Taasina waxaa ka jawaabay ciidanka amniga ee shirkadda oo ku baxay, halkaasna shaqaaqa ay ku dhex martay labada ciidan. Ammaanka caasimadda ayay u muuqataa inuu faraha kasii baxayo, ayna soo kordhayaan dhaca iyo sidoo kale boobka si maalinle iyo sidoo habeenlaba ah ay geysanayaan ciidamo dowladda ka tirsan ama ku labisan dareeska ciidamada, si gaar ah militariga iyo booliiska. Inta badan xaafadaha Muqdishona waxaa looga caal waayey, dibna u soo laabtay ciyaal weero iyo dhicii tooska ahaa ee shacabka lagu hayay. Suuq weyn ee Bakaaraha waa uu ka badqabay dhaca tan iyo markii la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda, si gaara militariga, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda oo amniga suuqa Bakaaraha gacanta ku dhigay. Maamulka shirkadda Hormuud iyo sidoo kale qaybta amnigaba waxay hadda ku wada sugan yihiin dabaqan iga dambeeya ee shirkaddu ay leedahay, oo ah xarunta ugu weyn ee shirkaddu ay ku leedahay suuqa Bakaaraha. Waxaana halkan kula shiraya oo kula sugan saraakiisha ciidamada amniga, si gaara taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag oo dhammaanba halkan ku wada sugan.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ayaa ku bilaabanaya sida tan. Maanta oo ay taariikhdu tahay Talaado, 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024, goorsheegtadu marka ay ahayd 7da subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaa xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Bakaaraha yimid laba qof oo rag ah oo wata darays ciidan, kuwaasi oo doonayay in nambar aysan lahayn ay kala baxaan lacag. Labadii nin mid ka mid ah waxa uu soo galay xarunta, halka midka kalena uu ku sugayey mooto ay la socdeen. Hubin kadib, howlwadeennada shirkaddu waxay ogaadeen in qofkaasi uusan lahayn lambarka uu lacagta ka dirsan rabay, waxa ayna ka diideen inay howshaasi u qabtaan. Daqiiqado kadib waxa ay keeneen xarunta shirkadda gabadh. Gabadhuna waxa ay sheegtay in lasoo afduubtay. Murankii halkaasi ka dhashay ayaa waxa uu keenay in ay qoryahoodii lasoo baxaan, halkaasna waxaa ka dhashay israsaaseen ay iswadaarsadeen raggii hubaysnaa ee xarunta yimid iyo waardiyihii xarunta. Halkaasi waxaa ku dhintay mid ka mid ah labadii nin, halka midka kalena uu goobta isaga tegay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay saraakiisha shirkadda markiiba la xiriireen, wixii macluumaad ahna oo dhan ay ku wareejiyeen, waxaana iminka socda baaritaan. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa inta badan hubaysa badqabka adeegyada ay bixiso si macaamiisha isticmaasha adeegyada shirkadda aysan ula kulmin wax dhibaato ah iyo in la beegsado.
Labadan beri ee lasoo dhaafayba waxay iska ahayd colaado dadka deegaanka ka dhexeeya oo la xaliyey maalmo hore, oo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo wafuud ka timid xukuumadda federaalka iyo saraakiisha gobolka ay dib heshiin ka fidiyeen, heshiis rasmi ahna laga gaaray. Dib ayay haddana mar labaad usoo cusboonaatay. Habeen hore abaaramaaqibadii waxaa bilaabatay xabad magaalada qaxda iska jiro. Hadda wacyigelin baa socoto oo in dadkii laisu keena ah. Marka waa maleeshiyaad kasoo jeeda beelaha oo duleedka magaalada isku horfadhiyo.
Balse wax khasaaraa kama dhalan midka caawo iyo midka hadda yaallo, xaaladuna hadda way degan tahay.
Dagaalku muxuu salka ku hayaa taliya? Waxa ugu weyn oo maleeshiyaadku isku hayaan maxay tahay?
Waa dagaal beelaha deegaanka u dhexeeyo oo ka dhacay magaalada gudaheeda. Maleeshiyaadkii dadka deegaanka ahaa ka dhashay buu ahaa. Marka waxaan rajeynayaa inay dhammaan doonto oo xoogga la saari doono. Laamaha amnigana hadda way u diyaarsan yihiin sidii looga hortagi lahaa. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbalandna waan ka sugaynaa inay xoogga saaraan sidii marka hore looga qayb qaatay, haddana mar labaad in looga qayb qaadan doono. Dadka waa dad deegaanka u dhashay oo walaalo ah oo daq ka dhexeeyo. Magaalada waa magaalada ugu qurxan Soomaaliya, waa jasiirad, magaalo colaadeed ma ahan, waa magaalo webiga ku hareereysan yahay, waa magaalo khayreed, waa magaalo nabadeed, waa magaalo la rabo in nabadda micnaha looga daydo. Dadka deegaankana waxaan leeyahay inay nabadda ka shaqeeyaan, odayaasha guurtiga ah iyo nabadoonnada iyo coqaasha iyo ururka dhalinyarada inay iskaashadaan. Arrintaasna sidii loo damin lahaa oo reer Luuqa isku kaashan lahaayeen ayaan rajeynayaa.
Waan gartay taliya, maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen taliskiina booliiska gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland? Maxaa tallaabo ah oo dhanka dagaalka u qaadeen si loo joojin lahaa?
Arrintaa xooggaa la saaray maamulka gobolka iyo saraakiisha xooggaa la saaray. Waa wax qabiilka uskumay dhexdiisa, dad horey isku laayay oo aana iyo wax lamid ay ka dhexayso oo dadka degan deegaanka ah. Xukuumadduna way ka warhaysaa. Waxaan rajeynayaa hadda in aysan dadka colaadaha iyo xaaladaha hadda taagan ay xoogga la saari doono, lagama warlao. Marka caawana way degan tahay xoogaa, laakiin waxaad moodaa in ay colaado iyo qax iyo uu ka jiro xoogaa, dadkii wixii u dhexeeyey ay dib maleeshiyaad u aruurinayaan. Magaalada cadowga ku hareereysan baa dhibaato ugu filan. Arrin qabiil hadda inay sii socoto waa laga wanaagsan yahay. Arrintaasna waxaa ka jawaabi doona kolley dadka deegaanka iyo dhaqanka iyo nidaamka dawliga ah. Horeyna waa looga jawaabay. Xalay baa u horreysay dagaalkii u horreeyey, xalay buu ahaa. Xilligii oo kale haddana caawa iskuday la sameeyey. Wax wanaagsanna ma ahan, maato iyo carruur baa jirto iyo dad barakacyaal ah oo arrintaasi wax lamid aan u dulqaadan karin.
Waan gartay. Waxaa jiray heshiis horey dagaal beeleedka looga gaaray oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminayey. Heshiiskaasi waxba ma ka tiri waaye in dagaalka uu joogsado?
Heshiis wanaagsan buu ahaa oo lagu kala geelqashay oo lagu arqashay oo laisku ganaaxay oo wanaagsan buu ahaa. Waxa soo abuuray waxa weeye dadka go'aanka laga gaaray ee eedeysanayaasha ahaa oo ka kooban ilaa iyo 8 qof ay maxkamaddu meesha tagtay oo la rabay in go'aan laga gaaro, iyo cadowga ku hareereysan magaalada hurinaya, ayadana arrinta qabiilka hurinayo, sababtoo tahay cadowga markuu arrimaha noocaasa huriyo qaab oo ugu dhex noolaaduu samaysanaya. Marka heshiiska hore in dib loo cusbooneysiiyo oo arrintii sidii dadka uu macnaha magaranaysaa maamulkii Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay committiga lakala qortay baa yaallo oo cid walba ogtahay, xukuumadda federaalkana ay ogtahay, dadka deegaankana ay ogyihiin. Midda ayada aheyd baa lagula xisaabtami doonaa. Dadka waxaan hurinayana waa dadkii eedeysanayaasha ahaa ee beelaha ay go'aanka ka gaareen iyo wax lamid ah.
Waan gartay. Waxaa sheegtay in Al-Shabaab laga yaabo inay ku lug leeyihiin dagaal beeleedkaasi. Ma wax caddaymaha baad u haysaan arrintaas?
Waxaa caddeyn u ah maleeshiyaadka ay abuura, waxaa caddeyn u ah colaadda iyo dhibaatada meesha ka taagan. Ayaga ayaa hurinayo oo nabad aan u rabin, oo wixii nidaamka dawliga ahaa ee la abuuray ee dadka ay ku kala ariqasheen oo ku laisugu keenay ee nabadda lagu wada qaatay, waxa cusboonaysiinayo hurinayo dhinacyada ka wada hadallada waa ayaga. Caqabadan ayaga ahayn xaggeeda kama jirto. Ayaguna waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay may dhihin isbuuca soo socda in lasoo afjari doono. Qorshaa loo sameeyey, horey loogu sameeyey, haddana qorshe kalaa loo sameyn doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii taliya, baaqaagu muxuu noqonayaa?
Waxaan baaqa ugu dirayaa bulshada degan degmada Luuq, waa magaaladaas in loo turo, deegaanka in loo turo, maatada loo naxariisto, dhibaatada iyo xaaladda la abuurayo Oo hore looga gudbay, wax laga soo gudbay 91-dii iyo 92-dii, in dib loogu noqdo waa laga haboon yahay. Dadku waa walaalo, waa ehel, daaq baa ka dhexeeyo, deegaan baa ka dhexeeyo, in lagu wada noolaado, nabadda la ilaaliyo. Arrintaasna ay ka dhidhiyaan dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, gurtiga magaalada, maamulka, in si midaysan la iskaga kaashado oo colaadaas lasoo afjaro. Heshiiskii hore ee dadka ay isugu yimaadeenna dib loo cusboonaysiiyo. Dadka eedeysanayaasha ah ee duurka ku jiro horinaya arrintan iyo wax la mideena go'aan midaysan in laga gaaro, sababtoo tahay magaalada waxaa dhib ugu filan cadowga ku hareereysan in caqabad kale beelaha.